Waxaan ahayn dadka is eega. Anigu waan jecelay qofkayga inaan eego. Is eegno, indhaha isku saarna dee.
See u eegto?
Wallaahi qofka wax badan baan ka akhrisan karaa.
Waaba another level de, saas u eegtaan.
Saa intaan labadeeduba hal barkimo madaxa saarna, inaan indhaha isku saarno oon saa isku daawano.
Waaba sheeko kaleba oo markaa isha qori ka gelin lahaa islaantida. Waxaa ha ii soo maqlin, waad maqlaysaa, waxaa ha ii soo maqlin. Haye.
Indhihiisa halkaasaan iska eegi jirnay. Waxan waa waxaanu dee soo wadnay, maaha wax iminka bilaabmaya. Abti, habeenkaa indhihiisa wuu isiin kari waayey. Habeenkaasaan hoosta saa uga calaamadiyay. Waxaan idhi caawa bad buu ku jiraa, waa laba mid: naag buu caawa soo bartay ama balwad buu leeyay, wixii buu soo cuno waxbuu kaa qarnay. Sessionka iyagu markaa ilaa inta lagamayo waa lais eegaya dee, sidaa laisku daawanaya ilaa lagamayo dee. Sessionkii maxaa session ah?
Waaba imtixaanka Waaba imtixaan bu walaale, qof dhan waa saa kuu soo eego.
War adeer, 2 minute buu ku dhamaaday.
Wiil baan soo eegi karin, iska daa gabadh aan indhaha siin karin. Haye.
Waxa dhacday markaa inankii markaa habeenkii dee sheekadii saasay ku dhamaatay. Markay sidaa ku dhamaatay, moobilkiibaa 59,000 oo anigu dadka moobilka baara ma ihi, moobilka lada dadka kuma waasho. Ninkayga ani moobilkiisa uma dhawaado. Aniga kaygu weligeyba aniga kan hore iyo kii hore, aniga raggaygu iyagaa moobilkayga ku jecel oo moobilkayga xidhiidh la samaysto fara. Anu ma fara ragga moobiladooda. Ninkii markaa markaynu isguursanaynana dee waxbaanu ku heshiinay. Cod ayaa macaajira laga duubay hebel dacar. Anu waxaan ku uri walaalow, anigu weligey baan ku uri khiyaamo iyo saqajaan weligeyguma qabanaysid baan ku uri. Adigana baan ku uri maalinta naa kaa maqlo inaad ifurayso xaqayga iyo xuquuqdeeda ay siinayso ada annagoon isba qabin. Codna waan ka duubay weliba isagoo ka dhaaranaya. Hebelow, moobilkaaga waxaan ku uri aniga moobilkaagana baasword ku xiran, weligay moobilkaaga kaa taaban maayo, kayguna baasword ma laha. Dee aynu noqono laba qofoo dee nolosha dee ku midoobay, waxna ha iga qarsan, waxbana kaama qarsanay. Waan isa soo laab xaadhanay, wax walbana waan isku sheegnay. Khaladaadadaanu samaynay weeyaanan nimankaanu iska daynay.
Haye.
Inankii 950 baasword ah ku xidhan moobilkii. Aniguna shakigaa weyne hore shakigaa ma hayay. Waxa la gaadhay xilligii aan jaamacaddii soo qalin jabin lahaa. Jaamacadda dukumentiyadeedii wax walba waan soo qaadan jiray, gurigeyga markaa laygu qabayaan ku dhigan jiray, waxayga imtixaanadan soo gali jiray. Qalinjabinta jaamacadda soo dhawaatay. Jaamacadda markaa qalinjabinta ka hor dee semester baa dhammaanaya soo maaha? Semesterkii baan tegey markaa, thesiskiiyo wixii baa dee ka horreeya soo maaha? Inantii ayuu guriga kula ballamay.
Gurigaagii?
Kaygii.
Haye.
Doqonow, fadhigaygii ayaad sawiraan gabadha kula gashay, selfie baad nacdaa iskaga saartay, dhaac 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 dhaac, moobilkii kugu jira. Inantuna ta kale wala raggana cilad kalena waan ku arkay. Wala naag hadday shukaansanayaan, naagtay haystaan tu ka yar oo ka qurux badan maxay u shukaansan waayeen? Balaayeelka dheer oo dhuuban ood moodo inuu xanuun ku dhacay bay wada wataan. Naagtaad wada ku aad qabto haddaad naag la khiyaamayso, dee naag ka shidan oo ka da'yaroo kala garaacan la khiyaan, laakiin gabadh bahal ahaan loo dilaya la khiyaamin dee.
Waan
Riya ilaahay garanaya.
Baalahaan baa loo dilay, way fool xumayd.
Bahal intay iscadaysay labadaa dhaban dhaceen oo waxaan sidhi big power cuntay oo meel walba stretch mark ku leh. Ta kale dee waxbaan intaa asturayaaye adigu inankii aan dee kasoo
Boqolkayna aad gaadhsiisaan kumanka ma furay, 100 gaadhsiiya.
Way maseeraad
Ku soco walaal.
Waxa dhacday marka waxaan kasoo laabtay dee thesiskii baan soo buuggii baan soo defend garaystay, alxamdulilah, wax walbaaba si fiican bay igu soo dhamaadeen. Gurigii baan kusoo laabtay. Naag markaa hilibleya oo reeraha isku diri jirtay xaafadaha yaga oo inta reeray kala furtay ayaa i timid. Waxa igu tirnaayahay habeen dhaweyta hole anigoo odaygaygii bursita bay tiri, odaygaygii meelaha kasoo raadinay ayaa waxaan arkay tiri gurigaaga naagay kasoo baxayso. Sidii wax waalan intaan hidh la dhacay naagtii ayaan ka jiiday baan kuri anoo sheegin annaga aan banaanka u tuuray. Annagiiba marka horeba khakhayrsan.
Maa dishay?
Waan dilay, hidh baaba naagtii dabadoo qabtay. Aniga waxaan ku uri yaaba aniga ninkayga ka hadal kuuri, nooga bax gurigayga. Inta naagtii gawdaa ka saaran jiidan banaanka u tuuray, naa naga tag. Waxaan is idhi aniguna mid baan aqaanaa, indhahayga waxaan ku arko maan anugu dadka ku qabsadaadeer, anugu dadka naagaha iyo waxaa ma soo dhegeysto. Ninkii markaas de waan sanifay, sankaasuu iga saaray magaca Ilaahay. Markuu saa ii hormaray waxaan isleeyahay toorima ku aastaa.
Haye.
Annagoo ayaa haddaba waxa dhacday laabtobkiisii inan yaroo aan wax isku nahaybaa magaalada intuu imid oo magaalo kale intuu ka imid ayuu magaalada ku bukooday. Biyihii magaalada intuu garan waayay buu ku xanuunsaday meeshii. Inamaa isoo sheegay igu "Naa, mid yaroo idhi wax munaan wax isku nahaybaa meesha ku bukooday oo sakaraada." Kii yaraabaan soo kii yaraabaa laabtobkiisii ninkii oo halkaa yaaloo furan inaan Facebookii ka galay, Facebookiisiba furanba. Inankuna waa inan yar, waa ka ii soo cararay, alla munay odaygaaga Facebookiisiba halkan yaaloo furan. Oo hee, message lasoo dirdiraya, matag baabay qabtay, yaa maxaa lasoo diray? Saasaan u eegay, mise heblaayaa heblaayaaba intay tuwaal yar, hadda waa findhicil qoriti male, inta turwaal yar saa la isugu duuduubay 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 oo barida tuwaal saa loogu dhajiyey iyo meel shaf shaf xuunsho ah oon xabadi ku oolin oo simana saa tuwaal loogu duubay iyo ilko micidiiba 3.5 leegtay baaba xabad sawira loo soo diray oo saas.
Waa naag fariidoo isu kalsoon bacda, kalsoonida boqol, kalsoonida iyo qanjaxa gaadhay. Kalsoonida waa shay qaali, soo ma ogi?
Kalsoonida aba kala dhacday, maxaa kalsooni ah? Bahal dharkii dhigtay unbay u ekayd.
Haye.
Labada dhinaca hore iyo dhinaca dambe, xagga hore iyo xagga dambe inay nacaladi kaga dhacdeed muuse saasay dee u masaxnayd.
Loo adu saas qalinkaas kale aduu qiyaastii qalinkaas kale.
Qalinkaasaaba sharaf leh, waxbaa kasoo taagan wareerdhe.
Haye.
Laba xidid baa saa isu kay taabtay anuu saa u taagan. Kii yaraaba naadee waad waalantahay suuxini ku yiri, maad waalantay, xaggaad u dhacaysaa? Magaca Ilaahay dabada dhulka dirqi baan kula helaan ku yiri, waan u qaadan waayey. Sawiradii markaa fadhigayga lagu galay baa inta laysku sawiray, laysla sawirtay ayaa loo diray de, iyadana wuu diray sawiradii. Markaan sawiradii de markay iska qaadeen buu u diray iyadii.
Haye.
Markaa wixii socotay socotay aan dee wixii eegay eegay eegay, show wuxuba bari la sawiray, weji la sawiray, naag tuwaal gashan, wax saqajaana unbaa dee meeshii kasoo baxay. Ah, waxbaa saa ii dhex maray. Midiyo cusbaaye arooska ayaan soo qaatay, waxaan caawa kan duqadaynaya, saasaan duqada uga dhigaya jiirhkiisa. Waagii baa baryey, waagii alla waa sheeko dheer oo baasinaar. Waagii markuu baryey ayaan iskuulkii tegey, ayaan shaqadii tegey, iskuulkii shaqadii baan tegey. Shaqadii markaan tegey, aad eeg, gabadhaasaa noo joog meel noo saarnayd. Habeennimadaana shaydaanka intaan iska sii naaray waaban iska seexday isagoo maqan. Waxa markaa dhacday anigoo dee taas meel iigu qoran tahay oo wallaahi baan kuri waxaan cuno iyo waxaan cabo iyo salaadan tukado iyo waxaan akhriyo aanan midna garanayn ayaan shaqadii tegey. Inan yar oo ardayda imika freshka ah ee jaamacadda imika sanadka koobaad ku jirta ayaa waxaa jira haydu waxay qaataan ardaydaasay qaataan internship, shaqaday baraan. Shaqada igu badnayd inantaa yar baa laga qaata. Weligeed ma shukansan, weligeed waa fresh, carabahana way ka timid. Inan baa Facebooka kusoo darsaday inantii. Sheekadu halkay meel dhexay iskaga soo dhacaysaa ayaad fahmi doontaane.
Haye.
Inan baa Facebook kusoo darsaday inanta yar, weligeed nin ma salaamin. Alla markaa saa anigana markaa dee maamadeed bay haysataa oo dee waxaan ahay qofka dhane ay u shaqayso.
Haye.
Aniga waa assistant bay ii tahay inteen weeyaan, assistantkii kasii hooseysa xataa waxa weeyaan shaqadan baraa dee anaa wadwata dee. Waatay ku tirta waxbaan kuu sheegayaa munaay, hee, inan baa Facebook igu soo darsaday, inan aad u fiican, inan nasaba wakaas, waanu qurux badiyay, hayi waan ka helay, hayi maalinta taariikhdu intaa iyo intaa iyo intaa tahay ayaan isla kulmaynaa.
Wallah, maasha Allah, naade waa si wanaagsan, Allah isku kin barakeeyaan kula waayey, de waan ku salaamaya. Maalintay ballantu caawa ahayd ayay ii timi, anigoo ninkii hay'addan u shaqeynayay, country directorka uu ahaa ninkii ugu sarreeyey, anigoo mashaariicdan waday, progresskoodii report presentation jeedinay oo dhiida iska soo xidhay, ayaa habaar kugu dhacayay iga soo horbaxday. Markaasay igu tiri, "Munaay, caawa dee ninkii baan u tegayaa." Dee naga taasaan kuri, wadanaha ba ila taliyo, maxaan sameeyaa? Aan kurnaa gaadhina ha ugu tegin, gurina ha ugu tegin, hudheelada la fadhiiso, yuu ku feenfeenana.
Haye. Kaa marin baa ku tiri.
Wii lagaa dhegeysan, yaan lagaa dhegeysan. Inantii markaa maxay haya bay igu tiri. Qadadii markaa, xili qadadii markaan presentationkii soo jeediyey, qayb soo jeediyey, qadadii loo dareerayo, salaadihiiaan soo tukadeen, qadadiiaan soo cunay. Hadda waran horena waa igu taagnaa. Ayuunba igu tiri, "Munaay, dee waa kan ninkii."
Waa kii sawirkiisii.
Aa. Ilaan waran wadnaha lagaama gasho, waaba kii qabay ninkan caawa loo baxayaa.
Maxaa sawirkii baa ku tusay?
Haade.
Haye.
Waa ninkiina qabayba dee waxaan ay caawa baxaysaa.
Haye.
Weriyaa Ilaahay garanaya. Moobilkii baan ka qaado, alle isug baan kuri, suuligan gelaya, suuligan galo, wixiiba waan kasoo sawirta.
Haye.
Anaa kasoo dhageystay moobilkeedii, wixiiba caddayn baan rabaa ilaan.
Haye.
Ninkanowna weligay reerkayga kumaan odhan dee wax xun baana dhex maray.
Haye.
Reerkaygana dee sharaf iyo ciis iyo karaamo u hayaa, reerkaygana sharaf iyo ciis iyo karaamo u hayaa.
Qurux weyn.
Reerkayagu hal dheg hal xumaana uu leeyahay ma oga, ma maqlaan. Dee beenna kuma dhura, laakiin dee waxba dee imuu yeeli jirin. Dee hinaasaha iyo waxan iyo waxana dee waa waxyaaba naagahoo dhan, dumarkoo dhan dee waa experience garayaan, oo waxaa dee reerkiina ninka waad isku nacsiinaysaa runtii. Ninka wuxuu igu yiri sidaa haddaad odayga ninka reerka tiraa, dee reerku waxan way nacayaan, dee moogti ceeb weeyaan. Dee sidaan kusoo kornayna, dee hooyadayna dee weligeed reerkooda kumay caban jirin iyo waxaa dee naag walbaba reerkooda iyadunbaa reerkeeda la dabaalata, sheekadun baanu kusoo kornaa, sidii un baan inaguna u haystay dee. Saasaana runtii sax ah.
Haye.
Qofka intaad doonaysa inaad ma sharafta ka dilin dee. Waxa dhacday markaa, horta tala iga baahday. Taladii marka iga baahday, wax allaaliya waxaan sameeyaan garan waayey, gebigaygaba waan is hor iyo daba maray. Waxaan ku tashaday markaa, go'aan baan gaadhay. Go'aankan gaadhayna waxa uu noqday inaan ninkan confront gareeyo. Sheekadan jiirkan iyo bisadan anigu inaanan ku noolaan karin, inoon dee jacaylna lama waalanayo, laakiin hinaasa ay dilayday. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan gurigaygii iska tago, cadaymahaygana iska haysto. Caawa hudheelkii ay ku balamayeenna wuu kasoo fakaday inanta in, laakiin caawa haddii Ilaahay idhaahdo aan hudheelku tago, ugu tago kolan jaantayda lasoo dhacna. Habeenimadiiba guriga yimid, dharkan anigu usoo iibiyey oon anigu xataa lacagta kasoo bixiyey ayuu gashaday indha adeegiisa.
Ninka adaa markii hore su'aalka adaa ninka ilbixiyada maad su'aalkii heeryadiisa ma u daysi?
Heeryadiisa haddaan u dayna, qashinkan kusoo ridi lahaa, manaa guursan lahaa anigu.
Dee hadda soo ku naaga kugu qabsaday dee markaad qorqoratay.
War cid igu qabsatay ma jirta, ninku isagaa qooqanaaye oo isagaan markii hore anu eg anigu muna ahaan shukaansi waan soo dhamaystay adeer. Aniga markii la guursaday waan fadhiistay dee, isaguna show markaasuu bilaabay.
Dee rag oo dhan baa noocaasa, ragga intooda baa noocaa weyn dee weliba intooda mataqaanaa
Dee maya, war nimanku hadday soo shukaansadaanay marka horeba suuqa soo dhameeyaan.
Munita, Okaas hadalkaaga waxaa ka dhanasay mataqaanaa ninka jaanis wuxuu helay da'daa uu mataqaanaa waxaa uu maqaa uu soo gaaray 30 jirka unbuu jaanis ka helay, saa aniga ila muuqato. Ku soco.
Inanta yar anigu waan ogahay, inanta yar waa ilmo yaroo biyo abaday, gabadhan uu caawa la baxaya.
Haye.
War indha adayga inta saa lee egalay guri caawa hee inamaan caawa u tegay, inan baa berri inan doonanayo, inankiiba inanka dee caruuskan qalbiga usoo dhisayaay ii baalashee kaba.
Haye.
Baalashu kuma baalashay, candhuufteedan ugu baalashiyeen, ugu dhalaaliyeen kuuri.
Haye.
Waan kala daalay kabihiisaan ugu baalashiyeen, ugu dhalaaliyey.
Haye.
U baxay sidaa markuu u baxay, kii yaraayan wax isku hayna gurigu joogaa, wuu fahansan yahay sheekadan oo dhan. Ayaan taxi dalbaday.
Haye.
Tagsigii markuu saa u dhaqaaqay baan daba dhaqaaqnay dhar taxi la yaroo qarac. Wuxuu igu naya naama ninkanaad isleedahay tib la soo dhacdi.
Nimankuna way isku hiiliyaan halkay doonaanba hadday joogaan. Haddaan ninkaa ku odhan lahaa ninkaygii weeyaan waan eriyanayaa, bartaas iigu rogi lahaa. War husum, war husum baan ku uri, waxba kaamay gelin, lacag ma doonaysaa?
Kuma kaxaynayo. Walaal, iskuma hayno, oon kala cabsoonnaa. Aanaa ku soo galaysaana. Haye.
Adigu ninkii waa ka iska aamusay. Naabalahay cuni waa kaygu uri, waan ku geynayaa hudheelka. Aniga u sheegay kuri hudheelka igee. Isagu dayleen markaa hudheelka toos uma tegay, inantii buu doonayaa ma.
Haye.
Hudheelka markuu sidan hudheelkii baan position kalaasiga kasii fadhiista. Waxaan rabay markaa meeshay fadhiistaan uun inaan naag fadhiisto bal horta marka hore sheekada dhegeysto. Wuxuu dhurayaa rabaa.
Naxnaxay, way isii muuqataaba. Innaa lillahi wa adoo inta islaan yar meelaha islaantada ka soo carartay, mid meelaha kula jiro luuq oo islaantada aad aragto dhinaceedu kaa fadhida. Innaa lillahi wa raajicuun. Intaasaa wadna istaagaba. Haye.
Waxaa dhacday markaa inuu meeshii markuu saa u fadhiisteen ayaan day aniguna xijaab targelan isku soo riday. Targelka ciddaan garanayn iyaday u taalaada, xijaabka dhexda daloola waxaa la idhaha targel baan u naqaanaa. Targel baan ugu soo dhex dhacay moogta.
Haye.
Aniga markaa markuu i guursaday targelkan xidho 29 targel baan walba isagoo jiidaya. Waar nagadaa, waxaan anagu qasbina, anagu waanu xijaabanana qasbina. Targeladii uu jiidayay meeshan mid ugu soo dhex dhacay oon ugu imid oo dhabarkiisaan markaa fadhiistay. Halkanuu kelmad xalaala ilaah hadduu yidhi beentii Afrika shubay. Waxaan weligeena aniga markaa uu iga saarayba inuu i qabo, inuu ila shukaansaday. Inantii Sheeko dhabarkan ku haya, mutuluu fadhiya, mutulaha kasii jeedaan fadhiya anigu.
Markaa sheekada maqlaysaa? Haye.
Halkii baan dhabarka saaro. Inantii marka aniga iga horreysuu dee anigaba ii sheegay unbuu sheegay. Wuu inantaasaan shukaansaday, inantaana waxaan ku nacay aroos iyo niman ay baasay sawiraan la soo gelisay 24 saacadood baan ku nacay. Waa kaas dee, waa kaas. Waxaana ninkaa isku tuntay dhalinyarada ah, balwad malihii, cibaadaystaa. Waa kaas dee, waxaan rabaa inan baan rabaa. Waxuu ku yidhi de aduu waxba in hadal ku daalin. Wuxuu ku yidhi doob dhanaanaaday baanay dee oo meel saa inuu ugu dhaco un raba.
Nin isku tuntamaya buu yiri, weligii gabadh kaatisa ma arag. Muniitana gurigu la degan yahay. Muniitana haddii suwaalkii weynaa ka saartay kabii qandhaxaa. Haye.
Waytarkii habeerka qabay baa ii yimid. Walaal, maxaan ku keenaa? Haddaan hadlo codkayga u garanaya.
Haye.
Waanay guri waa cunaya xanuunaya, soo dhow, dhegta kugu sheegaya.
Haye.
Waa habeen. Waxaan ku in maraqa caaway keenin maraqa naa maraqa maxaad ku fasay? Waa habeen. Waa duri baa haye, maraqii keen, in bisbaasana walaalii keen iyo layn dhanaan.
Haye. Dhakada qabay. Haye. Haye.
Maraqii buu ii keenay. War waa maxay waxaan qaboobay? War iga soo karkari baalka.
Haye.
Maraqa naamaad waalantay, naawala maad isgubaysaa, naawala maad waalantay. War maya, isma gubaya walaalo, cunahay xanuunaya, maraqa bal iga soo diiri. Maraqiyo saa isku laba rogaya ayuu ii keenay. Markaasaan in qajiyana ku dara hebel dacaro. Wallaahi anigu waxaan doonayaa inanaan guursado. Markuu sidaa u idhi ayaan dhagada ka saaray, hooyadaa guursado.
Haye.
Maraqii iyo jaambadii iyo basbaaskii laysku walaaqay baan dhakada ka saaray. Allah, inantii yarad, Allah habar yar, Allah nayaa. Markaasaan ku uri habar yar socood gurigiina iska qab. Waxaan ku uri tagsigaan la socdaa xagga hoose taagnaa, gurigiina u raac.
Haye.
Gebigeeduba xataa boorsadeedii yaraday sidatay way siilowday. Orod bay. Allah habar yar, maxaad iku sheegi weyda? Allah tuu habar yar odaygaaga ahaa maxaad iku sheegi weyda? Orod habar yar, adiga waxba iskuma hayne, iska soco.
Haye.
Dee tagsigii aniga ii taagnaa baa ila soo hadla. Markaasaan ku uri qaadinanta.
Isaga xaaladdu siday noqotay markaad biyaa ku shubtay maraqa?
Uu qayliyey, uu qayliyey, uu saasuu isku leefay. Ilaan maraq uu magaca Ilaahay uu karayaan kuri markaan ku shubay.
Dee subaguna wuxuu jir buu dhigaa soo moogi subaguna. Biyaha kulul maraqa ka dara soo moogi.
Alla jeceliya. Halcaday buu qaaday, halcaday.
Maxaa jeceshahay Nin baa ku dhagarooba gaadh, nin baa ku dhagaroobi gaadhibe.
Halcaday. Halcaday. Nimankiibu dabada ka galay, iga qabtaay, isdejiyey. Balaayo ma jirtooy, inanta shaqaan weydiinayay, maxaa kugu dhacay? Wuu kala hadlay, wuu kala dhuusay. Maanaa iskaba jiiray. Boorsadeydii baan qaatay. War maraqu imso walaa naa walaa, maraqu waa free, waan ku salaamaya waaye. Lug baan kaga bilaabay baalkii. Tagsigiina inantii baan siiyey. Gurigaygii baan iska tegey. Albaabkana waa qafish. Hooyadaa daba u tag caawa. Marka waa kan ileen ina rag mid ina rag ileen gurigay ku jiray, waa ka yaraa halkay waxa isku halkaa baryara fadhiisatay. Qof islaama miyaad ahayn? Maan lagu soomina, lagu salaadin, ka soo furun, waxbaba yuu kula hadlina, qolkaa dibadda baa iska seexday, adigu ka furuun. Ki yaraa waa kasaa isugu kay laabtay, isugu kay laabay. Waa ka fadhiisan waayey. Waa aniga marna candhuuf kudfa, marna dhirbax. War adiga maxaa ku hay? War aniga ku saaray adigana. Adigu dee markii dambe waa ka isagu kasoo furay, aniguna hurdadii iska xidhay, iska seexday. Ileen ninkan waan guba, aniga laftarkaygu lafaygaanu baqaya.
Adigu waa ka reerkaygii lama hadli kara aniga reerkaygu dee waa taf baan kuri. Aabbaayna ma geeriyooday, adeerkii baa naga mas-uula, adeerkina waa cadaab. Subaxii waagi markuu beriyey boostadeedii baan qaatay, inantii shaqaynaysayna inankii yaraaye ila joogan wax isku hayna baskan saaray, magaaladiisii baan ku celiyey, naagtii shaqaynaysay baan gacanta qabsaday, big waan ka baxsanay gurigii. Wiig ayaan iska maqnayn. 7 cisho markuuna waayey buu adeerkay la hadlay. Adeerkay wuxuu ku dhegeysa, adeer, inan gacanta makaa soo saaray? Marka aniga eeg, magaaladan anigu u dhashay Hargeysa waa laiga soo kaxeeyey, oo aniga ninkan aan guursaday magaaladiisii baan deganahay. Magaaladan aan soo degayn aniga family iyo cid wax ii ahay ma deganaa.
Oo meesha gobolka aad degan tahay ba?
Haa, eeg, Hargeysa waa laiga soo guursaday aniga, gobol kalea la geeyey aniga.
Haye.
Adeerkay wuxuu ku yidhi, adeer, aniga inantaydii gacanta makaa soo saaray? Anugu faam adeerkayna waan wada hadalnay, arrinkana waan u sheegay. Adeerkayna wuxuu igu yidhi madaxiisaan mijo ka samaynaya, adigu meeshaad ku jirto ba iskaga jir. Eeg, anigu qof dee waxaan ahaa alxamdulilah isku filan oo dee isbixinaysa dee.
Si fiican.
Shaqadeedana iskama soo geli karo dee, hay'adu dee uma soo geli karto mogta, ima soo geli karo albaabka. Maalin buu shaqada isyidhi ku dhex qabo. Markay namadii waashmaaniinta ii yeedheenna CCTV gun baan ka arko isaga. Waxaan kuuri ma joogto ku dhaho, ma joogtun baa lagu yiri, walaa muni may soo shaqa tegay maalmahan. Markaa 7 cisho markuu waayey buu adeerkay la hadlay. Uu ku yidhi nantii ma haya dee, maxaa dhacay buu ku yidhi adeero. Dee wuu sheegay dee koley ragga damacaya dacari kama dhammaato. Waar ma ninkaaga arooska ahaa dacartaada iyo caarkaagaba inantaydii maxaad ku samaysay ku yidhi. Adeer, inantaydii baan kaa rabaa, inan gacantii ma kaa soo saaray? Haa, inantaydii baan adeer kaa rabaa. Alla dee adduunkii baa jiq ku noqday. 14 cishan hudheel iska deganin aniga inantii shaqaynaysa, xayaad iska galnay. Maxay hayday isna waa kan dee dawakhay ee na raadiyey, meel walba naga raadiyey, halkuu naga helaya naaga laba naagood oo hudheel degay oo niqaamtay. Weligeena niqaam iskuma xidhan, berigaasaa niqaam isku xidhan.
Haye.
Waxa dhacay markaa markan labadii wiig uu i waayey ayuu maalin maalmaha ka mida nin ay saaxiib yihiin oo anigana ila shaqayn jireen baa i basaasay. Markaa ina rag way isku hiiliyaa, dumarka wuxuunbaa cadow iskaga dhigay, laakiin rag way isku hiiliyaan meeshii kastay joogaan. Nin baa arkay markaa anigana ila shaqeeya.
Munitaa dumarka taa ku jira ninkayga iisoo xaaladda ku sugaya iyada kuu dabamaraysaba.
Taasyada kaa qaadaysaba haa.
Haye.
Ninkii baa i basaasay markaa, ninkii baa iisoo sheegay ninkii oo kuuri war halkaasay joogtaa, hodheelkaasay ku jirtaa iyadii inantii shaqaalihii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaaladan ka shaqaynaya wixii aan nin aan garanayay, wixii aniga maad aragtay aniga faamilkayga wixii nin garanayay ee oday lahaa ee waxaan kuri shariif ahaa ee sharaf lahaa buu hodheelkii soo tumay. Uu yiri maanta soo saba oo idinku isku soo mara oo maanta idinku inantaa soo celiya. Al halkanba aabbahaabaa maxay noo ahaa, aabbahaabaa macalin noo ahaa, bisinkiyo yaasiinka ducada qaado, reerka haynaga duminin bababababa. Weligeena reerkayga gurigay kama dudin.
Munitamaa gurigaaga intuu jiraa?
Hudhaalku.
Gurigaaga intuu jiraa intaad gurigan usoo wareegtay ninkaaga?
Dee Sanad.
Hal sanu jiraa?
Hal sano.
Waana naagtii labaad.
Waana naagtii labaad, khiyaamadii labaad.
Waa intiin ognahay weeyaan.
Haa.
Haye.
Maya dee waaba dee markaa labadaasaa jiray, anigu waan hubaa labadaasaa jiray markaa.
Okay.
Adigu odayaashii markay dhan walba iga mareen, aniguna aan keligay ahay maanta, hooyadayna aanan odhanayn hooyay dee saas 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 ku dhacday, oon hooyaday warwarkii walaaca u diiday, aanan ogahay maanta inaanan dee bahnad cidna aanan bahdilna ku jirin, rafaadna i haysan, aanan gaajoonaynin dee ayaan igu idhaahdeen duco qaado, ninkaasina waa toobad keenay, basarna wuu ku joogayaa, saamax buu kaa codsanayaa, maxay haydee maxaygaasoo takhamoo dahabana wuu kuu keenay, wuxuu ku siinayaa raaligelin. War waxaan ku dhegeysa anigu raaligelintii waxaad adeer sheegaysaan, anigu dahab takhamkiisan anigu waan gadan karaa, takham dahab takham dahab uma dhimanaye. Ninkani ma fadhiisanaya, edeb iyo anshax ma samaynaya mise ma samaynayo? Oo wuxuu rabaa aniga inuu cudur iyo balaaye keeno oo marba naagsaa u eriyado. Tooba buu yidhi ninkaasi, tooba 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 buu yidhi. Ma tooba buu yidhi? Haa. Waanay ku horta maanta wejigiina wejigiis kama gubaya horta kuri maanta da anigu waxaan ku iri kaadi badani waa loo gogol badiya. Anigu ninkan meesha ku socdo waa ogahay, dalaaq mooyaane wax kale oo ninkaa joojinaya ma jiraan, laakiin waa idin maqlaan ku iri mar haddaa maanta intaasoo nin isku soo kaxaysateen, 30 nin way ka badnaayeen, cawradiinan iska reebaya baan kuri, waan aqbalaya, gurigiina waan ku noqonaya.
Reerkayga aniga markaa hooyada iyo xaafadeyda ima ogada inaan guriga ka maqanay, ma garanaysaa? Hooyadii maalin walba way la soo hadashaa, waxaan khayr uu fiican yahay taas umanaya. Gurigii baan kusoo laabtay.
Haye.
Gurigii markaan kusoo laabtay ayaa waxaa dhacday in ninkii habeenkii, aniga aabahay abti wuxuu qayli jiray 30 sannadood ayuu qaylayay markaan anigu garaadsaday.
Haye.
Waxaa imid ninkii aan hadli jiray. Ninku nin afgaaban buu ahaa. Ragga qaar soo ma hadlaanoo ma hadal badnaa. Ragga qaarna soo rag aamusan maaha.
Ha.
Wuxuu ahaa dadka iska aamusantee.
Ninkii Ninkii oo raadiyaa gurigiisa yimid.
Allah. Ninkiioo digdigloo qasabad laga jabiyey, qarar babababababa digdig. Wara maxaa digtii dam tahay? Wara caawa maxaase ah? War wala maxaa kugu soo kordhay oo indhuhu aynay ka soo dhacayaan marqaan?
Haye.
War maxaad soo cuntay caawa? Waxba. Marba waa la kacaa, waa lasoo cadeedaa in cadara laysku soo shubo. War anigu jaadkaa iisoo urabo dhididkaagan ka urinayaa, jaad baad soo cuntay walaa? May.
Dhididkaa laga uraya wallahi jaadka wallahi.
May, may qaali, may. War naanhabyow, beentii balaayada igu dhurire, ma jaad baad caawa soo cuntay? May. Waanay kuri been baad igu dhuraysaa, beentii aan kugu lahaa joojiso ma wadid? Haa, waan kaa guuray. Bustahaygii waxaan ka qaatay barkintaydii iyo bustahaygii waa carar. Waxaan iska tegey fadhigaan soo xidhay. Halkiibuu ku adkaystay isna ma soo qaylintii, maad soo qaylin? Haa. Waaye baan ku dhahay, intaad runta sheegayso cid runta aad dee bayaaminayso aanu kulama hadlayo. Qolkii baan iska tegey oo subaxii waan iska shaqo tegey. Boos baan 15 cisho ku qabtay. 15-kii cisho isagoo boostii ku maqan ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa ila soo hadlay kii basaasay, fataalkii aniga i basaasay ayaa ila soo hadlay. Ii waran munay, khayr walaal, ma fiicantay?
Haye.
Horta naagina adeertaya baa tay, ma garanaysaa? Wax hadal jilicsan buu ahaa neeca. Waar waa maxay? Laakiin wallaahi waxaan doonay inaan arrin kuu sheego. Hay, ninkaaga horta wuxuu kugu yidhi balwad malihi.
Kan baaba xanuunsanaya be.
Waxaan idhi halkaan rabay baroob ma igu helay. Waar waa maxaysaan ku uri? Annaga ayaa kugu uri ninka iga soo hadal qaad, maxaad naga doonay? Horta hayo walaal ii sheeg, wallaahi arrin baan kuu sheegaya. Maxaad walaal ii sheeg? Dee maanta wuxuu ku qaylayaa meel halkana.
Waxaan ahay ma xanuunsanaya wuxuu ahaa maxaa muxuu ahaa? Nacdarka nacdar wale muxuu ahaa? Wuxuu muna xishooninba. Wuxuu wax xishoon rag iyo rabbi toona yaqaana munayn.
Halku walaal ku qaylayaa baa ku yidhi. Dee walaa guri halkana. Aa bal walaa iisoo sheeg baan ku yidhi xaafadda ku qaylaya aan malo imaade.
Haye.
Cashaan u sameynaya aniguna. Cashadii wixii intan gaastii baktiyey oon targalkiina ugu soo dhacay baan tagsi qabsaday dhab waan tegay un meeshii. Inankiyo saa u barjaynaya oo 10 nin saa u dhex fadhiya oo jamtaasaa wayo sheekaynaya tar baan intan saa u galay meeshii, saa u dhex istaagay sidii wax waalan baan saa indhaha ugu bidhiidhiyey. Waryaa baan kuli waran sho halkan baad cawska ku cuntaa sidii neef xoolaa. Allah yahdiik. Tagsigaygina wuu isugay, tagsigii tagsiilihii hay maago. Naa maxaad naayaanad ninkaagaad kusoo qabanaysay meel daran? Naa maxaad naayaa iisoo kaxaysanaysay aniga? Naa imku ninkaagu dhiitaba dhiganayo wuu dilaya ayaa iga celinaya ninkan bababa anu malaa ninkan ba la hadlaya. Dee walaal been, series of been, munaafaqnimo, waxsaa laysku wada daba marinayo, wax unbaa disaa guriga reerkii dee walaac.
Hadda khalaas, hadda isku fiirfiirso bilaabmo reerkas ma qurux badnaana haddii la isku fiirfiirsado.
Dee maxaaba isku fiirfiirsiya? Jacayl iyo wixii iyo reernimo iyo wixii way dhammaadeen dee, way dhinteen, beri hore dhinteen oo la aasay. Laakiin dhibaatadu waxay ka joogtaa halkaasaa baroor la qabsanaya hajaay. Markaan idhaa
Weli telefoon maad ka qabatay markaa? Weli telefoon ma ka qabatay?
Xagaan telefoon ku qabtaa halkii intuu intii yareed soo kala tuuray baaba guri isagaaba guri.
Uur ma leedahay baan ka wadaa ifahano.
Ilaahay baan ii yeelin. May, maxaa uura?
Dee ilaan waa ninkii sanad wada joogay leyne.
Waan ka baqayaaba qofkan ilaahay qofkan noocana ee mayuukada qabaa halkan uurarka iyo waxaan sheegta sas baa qabaaye.
Haye.
Adigu Xaafadaydina eeg, weli eeg, xaafadaydii uma sheegin, hooyaday iyo walaalahay uma sheegin. Laakiin dee aabahay aniga magaaladan aan markaa joogo macalin buu ka ahaan jiray. Xaafadaydu markii dambe caasimadday uga guurtay, laakiin dee aabahay aad baa meesha looga garanayaa. Raggan isasabaya, raggan celcelinayana waa raggii dee aabahay macalinka u ahaa, oo dee aabahayna aad bay u jeclaayeen. Ninkani markaa filinkiisa lama fahmin weli. Adigu waa kan halkan raggii wada garaacay, hayaay. Dee waa ka warcad ku yidhi, aniga waan maqlaya. Marka waa kuri aniga damacii rag hayaa i haya. Waxa weeyaan gabadheedana waan jeclo, waan doonayaa. Waa kuwa kuri, war doqonow, adeer reersan laguma samaystee. Ninkaagani sanad baabad reer leedahay, maad iska fadhiisatid, maxaa ku qaatay ku quuri waayey? Adigu adduunyadii baa igu soo yaraatay. Gebigayguba waan diiqadooday, ma aheen nafta ay qabatay. Cid aan la sheekaysto xaafadeedii oon ku idhahdo maanta waxaas ay haystana ma haysto. Aabahay baan iswareysan jirno, maad aragtay, dee wax walba u sheegan jiro. Aabahayna waa ka geeriyooday, Allah u naxariistee. Dadku waxay rabaan sheekada inaan dhameeyo. Adeer, sheekadu way dheertay, haddaba bartuuma ka dhignaa inta kale.
Ku soco, ku soconayo, waa wax la dhamay, ku soconayo.
Ninkani markaa eeg, dhibaatooyinkani meelo dhibaatadana haysa markaa reerkaygan aniga ninkani waa dhibaato xagga hooyadii. Hooyadii waa islaan yaroo miskiinadoo boqorada. Ninkan iqabana may korsan. Saad sheekada u fahantaan, ninkan aniga iqaba hooyadii waxay korisay abtigii. Eeg, hooyadii baa korsatay walaalkeed bay korsatay hooyadii. Iyadoo reer miyiga ayay jaamacad ka saartay, way ku tabacday. Ninkii dee wasiir buu noqday markii dambe. Dhulka Soomaalida joogtuu wasiir ka noqday. Ninkii markaa markuu isagu dee shaqaystay ayuu ku yiri, walaalo, aniga maadaamaad igu tabacdo, dee reer miyina iska tahay, ana inanaan kuugu tabco. Isii inamadaada inan ka mid ah inankeedii curadoo markaa kan iqaba ah ayay dee u dhiibtay walaalkeed. Walaahi ha baartuu sameynayo, dadkoo dhan baartuu samey bay leeyihiin. Baartuwan sameyna habeen dambe ka sheekeey inta hadhay. Ka warrama.
Oo loo codeynaya, suusaa loo codeynayo.
Coday ku dheh. Anigana waa 11-ka habeenimo, wallahi waan loonayaa.
Haa Munay, part two ku samee. Hablahana way fadhiyaan, Najmina way fadhidaa, soo maaha?
Aad iyo aad niyowna. Bal hay buulka tuur dhaniyo aa u codeeyaane, coday aan codayne.
Aan codeyn.
Anigu waan doolanay, waan daalanay aniguna wallahi.
Hadday dheer tahay yani adigana waqti
Way dheertay, magaca Ilaahay. Way dheertay wallahi.
Markaa hadda baartuu ka sabaa. Imika horta imika intee hadlayni? 1 hour something waa hadlayni maaha?
Haa wallahi, 1 hour baan hadlay, magaca Ilaahay, iyo badhow iyo rubuc weliba.